Khilaafka Hirshabelle wuxuu salka ku hayaa iyadoo aanan heshiis loo dhan yahay laga gaarin dhisidda dowladdii Hirshabelle oo ceyriinka lagu qaybsaday.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa sharaf weyni ah inaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya kula kulmayo wasiirkii hore ee waxbarashada dalka, haddana ah musharax u taagan dalka Soomaaliya, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed. Doctor Cabdinuur, aadaan ugu faraxsanahay inaad iga aqbasho waraysigan. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo xaaladda gobolka Hiiraan oo halkaad ka soo jeedo. Xalay kulan aad yeelateen oo aad kaga hadlayseen shaqaaqooyin ka taagan magaalada iyo xiisadaha ka jira. Maxaa ka socda Hiiraan, muxuuse ahaa baaqin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ayaan loo ku salaamaya adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta barnaamijkaaga la xiriirta. Bacda salaam, waxaan lahayn xalay kulan oo Zoomka ah ama aragtida fog oo ay siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda gobolkaas ay isugu yimaadeen oo ay ka munaaqashoodeen xaaladda siyaasadeed oo aada u cakiran oo ka taagan Hiiraan, iyo inay ka muujiyaan shucuurtooda dhibaatada soo food saartay ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan iyo dagaalada meesha ka socda, uguna baaqay in nabad maaragtay lagu xaliyo arrimahaas, magaalada dib loogu soo celiyo maaragtay nabadgelyo, wax alla wixii khilaafaad jirana maaragtay la xaliyo, isla markaana loo diyaar garoobo doorasho inay ka dhacdo magaalada Beledweyne si gobolkaasi uu u noqdo gobol maaragtay la jaan qaada gobollada kale. Runtiina khilaafaadka Hirshabelle qaabkii loo agaasimay oo ay reer Beledweyne ay ka biidiidan yihiin, runtii waxaad moodaa in laga seexday oo la dhayalsaday, ama dowlad federaal ha noqoto ama dowlad maaragtay goboleed ha noqoto, oon arrintaas aanan dib u heshiisiin waafi ah ama wadatashi laga gelin si loo xaliyo in khilaafaadkaas maaragtay raagsaday gobolkaas. Marka waxaan rajaynaynaa in arrimahaas ay noqdaan arrimo xasaasi ah oo laga wada hadlo, magaalada nabad lagu soo celiyo insha Allah.
Marka baaqiina muxuu salka ku hayay?
Baaqayna wuxuu salka ku hayay in dagaalada la joojiyo, in colaadaha la joojiyo, in ciidamada la kala fogeeyo oo meesha ku dagaalamaya, in maaragtay nabad lagu soo celiyo magaalada. Dowladda Hirshabeellena waxaan leenahay oday dhaqameedyada iyo waxgaradka meesha joogo hala la heshiiyo, shacabka guryahooda ha lagu celiyo. Magaalada meel lagu dhex dagaalamaha, magaalada waa meel magaalo caasimad ah, taariikhi ah, maaragtay magaalooyinka Soomaaliyeed oo caanka oo la yaqaana ah. Magaalada waa in milicdeeda iyo maaragtay muunadeeda la muujiyaa, aysan noqonin meel maalin walba mudaaharaadyo iyo banaanbaxyo ay ka socdaan, oo runtii markaad aragto carruurta iyo haweenka meelaha yaacayo oo maaragtay dabka ay kusoo xasuusinayso magaalooyin badan oo maaragtay dhibaatooyinka ay ka jireen. Marka magaalada lama rabo in laga dhigo sida magaalooyinkii kale oo maaragtay guban jiray. Waa in colaada la damiyaa, waa in maaragtay nabad lagu dhameeya insha Allah.
Waayo Doctor Cabdinuur, waxaa isweydiin mudan mushkiladda Hiiraan waa mushkilad siyaasi ah. Cabashada dadku ay qabaan waa cabasho siyaasi ah. Waxa meesha ka socda waa aragti kala duwanaan siyaasi ah oo dadku ay diidan yihiin maamulka Hirshabelle. Welina maamulka Hirshabelle meesha waa joogaa. Marka waxa laysku hayo waa aragti siyaasi ah, waana khilaaf iyo arrin siyaasad salka ku haysa. Adna waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee magaalada ka soo jeeda. Maxaa siyaasad ahaan loo xallin waayo waxa ka taagan magaalada?
Khilaafka Hirshabelle wuxuu salka ku hayaa iyadoo aanan heshiis loo dhan yahay laga gaarin dhisidda dowladdii Hirshabelle oo ceyriinka lagu qaybsaday in caasimadii, madaxweynihii iyo maamulkii beelaha Hirshabelle dega ay qaybsadaan. Runtii beelweynta degan magaalada Beledweyne maca iyo ogaaskoodaba way diideen inay ka qayb galaan doorashadaas. Shakhsiyaad baa ka qayb galay oo doorashadaas yani wax ka raadsaday oo wax kusoo helay, oo reer Hirshabelle kale ay u arkaan in maaragtay reerkaas uu ka qayb galay, laakiin runtii aysan ahayn ka qaybgal waafi ah, laakiin shakhsiyaad wax raadsada ay ahaayeen. Khilaafkaasna uu u baahnaa in dib loogu soo noqdo. Runtii waxaan isleeyahay labadii madaxweyne oo ka horreeyey madaxweyne Guudlaawe ka horreeyey, Cali Cabdullaahi Cosoble iyo Waare, labadaba waxay ahayd inay dadaal weyn ay ka geeyaan in khilaafaadkaas la xaliyo oo dib u heshiisiin la sameeyo oo Hirshabelle dhexdeeda laga sameeyo, waana lagu guul daraystay. Runtii hawshaas waa howlan hore loo soo qaban, haddase u baahan in dib loogu laabto. Labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dowlad ma wada dhisan karaan iyadoo aan raalli laga wada hayn. Marka waa in la raadiya qaabkii raalli looga wada noqon lahaa. Dabcan waa nasiib darre ahayd in markii Cali Cabdullaahi Cosoble ama Waare uu joogay aysan buuq badan iyo dacwo badan aysan jirin.
Haddase laga baxay heshiiskii ahaa ama caasimadii ama maaragtay madaxweynenimadii ayaa la kala qaybsanaya, oo caasimadii iyo madaxweynihiiba ay mareen hal dhinac ay mareen, taa ayaa keenaysa hadda buuqa maanta jira. Marka waa in buuqa la joojiyaa oo maaragtay ummaddaas xal loo raadiya.
Laakiin mar walba tabashada waa jirtay, markii horeba waa jirtay, haddana waa ka daran tahay.
Hiiraan waxay tabanaysa markeeda horeba inay ahayd gobolladii ugu waaweynaa, lixdii gobol ugu waaweynaa Soomaaliya intaan dowladnimada dhalan, sideeddii gobol ugu weyneyd Soomaaliya markii dowladda la dhisay, 18kii gobol. Yani Hiiraan waxay ahayd gobol baaxad leh oo la siman maaragtay Banaadir oo ka koobnaa Jowhar, Xamar, Shabeellada Hoose iyo maxaa la yidhaahdaa Mudug oo ka koobnaa Gaalkacyo ilaa iyo maaragtay dhulkan hoose. Marka Hiiraan wuxuu ahaa dhul baaxad leh oo maaragtay in maanta la yidhaahdo qeyb ka mid ah gobolkii Banaadir, yani dad badan baa tabasho ka muujiyey, runtii xaqna u lahaayeen. Haddii laisu keenayn waxay ahayd in mugga ugu weyn ay hesho maaragtay gobolka Hiiraan. Waxaan isleeyahay also siyaasiyiinta reer Hiiraan oo beelo badan oo diversity ka kala yimid in maslaxadooda ay mideeyaan oo ay maslaxadda gobolka, dabcan dadku siyaasad ahaan ra'yi waa ku kala duwanaan karaa, laakiin inay gobol wada degan yihiin, Beledweyne wada degan yihiin, dhul maaragtay inay wadaagaan, waa inay ka wada tashadaan.
Waay,
Hase ahaatee
laakiin waxaas waa tabasho Soomaali, doctor. Waxaas waa arrin tabasho siyaasi ah waaye, maaha tabasho madaniya maahan oo shacab qusaysa inay mudaharaadaan.
waa tabash siyaasi ah. Maya,
Waxa fashilmay oo xallin waaye waa siyaasiyiinta.
absolutely. Marka waxaa loo baahan yahay in gobol siyaasadeed la sameeyo oo madaxweynaha Hirshabelle hadda Cali Guudlaawe Xuseen waxaa laisku haystaa Beledweyne ha yimaado. De Beledweyne muxuu ku yimaadaa? Beledweyne waxay ka tabanaysaa, ay leedahay ballanqaadyadii aad noo samaysay ka dhabee. Yani madaxweyne Guudlaawe waxaan ka sugaynay inuu idaacadaha soo istaago u yidhaahdo walaalahayo reer Hiiraan, wax alla waxaad tabanaysaan waa wax baan ka qabanaynaa, walaalkiinaan ahay, madaxweynihiinaan ahay, inaan idin imaadaan rabaa, dhibkiina waa dhibkayga. Yani nidaamkii dowliga ahaa oo caatifadii shacabka la soo jiidanayay baa meesha ka maqan.
Waay,
Marka qof oo gobolkii u dhashay ayaa lagu soo dirayaa oo aad isleedahay maaragtay waxaad moodaaba inuu baa yahay qofkii loo soo diray dadkan inuu yaso, uu Liido, uu maaragtay yidhaahdo waryaada maaragtay idinka gacan baa ku jirtaan, waa laidin xukmaya. Taasna waa gardarro. Dalku waa dimuqraadiyad, dalku waa federaal, gobolku xaq buu leeyahay inuu dowladda federaalka hoos tago hadduu doono. Haddii kale federaalnimadu waxay tahay in raalli lasaga yahay oo wax alla wixii meesha yaalla la wada qaybsado.
waay. Meeshan waxaa taala tabashada ah in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada Hiiraan ka yimid ay daawanayeen markii ra'iisul wasaarihii hore ee Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay ka shaqaynayeen inay Guudlaawe madaxweyne ka dhigaan, waana meesha problemka ugu badan uu ka dhacay wey. Marka dowladdii dhexba hadday ka shaqaysay mushkiladdan, idinku see u xallin kartaan mushkiladdaas?
Dowladda dhexe waxaa nasiib darro ah, horena waa uga dhawaajiyey, inay ku mashquulsan tahay sidii ay dowladnimada kusii joogi lahayd ee doorasho ku heli lahayd, oo waxay intaas kharash gelisaa oo dadaal gelisaa madaxweynaha ka soo bixi doonaa Hirshabelle, madaxweynaha ka soo bixi doonaa Galmudug, madaxweynaha ka soo baxaya Koonfur Galbeed inuu noqdo qof gacansaar la leh dowladda federaalka. Qofkii gacansaarkii la lahaa markuu soo baxo, waa sida hadda ka muuqato macnii golaha wada tashiga qaran iyo sida maaragtay kooxda kooxaha loo kala yahay, madaxweynahaas wuxuu ku dadaalaya marka in Hirshabelle iyo ay maslaxadiisa ay ku jirto. Qofkaa la keenayna qof maslaxadda gobolka matala ma aha. Dhaqaalaa la geliyey, cod baa la geliyey, miiskii baa lasoo fariisiyey. Marka from Galmudug ilaa iyo South West, dadka maanta maamulka iyo hoggaanka u haya dad shacabkooda matala oo ay soo doorteen oo raalli laga yahay oo mustaqbalkooda ka talinaya aniga ilama muuqdaan. Waxaan isleeyahay waa nasiib darrada maanta haysato waa dhulkaa from Gaalkacyo ilaa iyo Baydhabo haysta waay. Maxaa yeelay weli waxay ku xiran yihiin waxa la yidhahda central government, laakiin Puntland iyo Jubbaland yani dadku waxay moodaan dad gadooday oo dowlad ismooday, laakiin nidaamka federaali loogu talagalay saas u ahaa. Hirshabelle maanta inay tirahda ahayd dowladda federaalka haddii waxaan samayso annaga waa kala noqonaynaa, codkeena waa kala noqonaynaa, oo awood ay muujiso oo dowladda federaalka ay tirahdo marka dhismihii laga rabay waa tana, ballanqaadkii laga rabay waa kana, howlihii laga rabay waa kana, xuquuqdii waa kana, lala xisaabtamo Baarlamaanka Hirshabelle lala xisaabtamo. Laakiin baarlamaan la leeyahay, madaxweyne la leeyahay, dowlad la leeyahay lagu xisaabtamayo. Marka Soomaaliya waa laba qayb: qayb federaal ah waa Puntland, Iyo Jubbaland iyo qayb central ah, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa South West. Waa nasiib daro.
Waay, marka dadku yay ka cabanayaan, yay soo cabanayaan haddiiba dowladda dhexe ay abaabushay fidnada meesha taalla ayaan ka wadaa su-aasheeda.
Dadku rabitaan bay leeyihiin, rabitaankoodana waxay ahayd inay siyaasiyiintu ka tarjumaan. Nasiib darro siyaasiyiintu maaragtay si fiican uguma tarjumin. Hase ahaatee ma fiicna dadka in dhagaxyo loo dhiibo oo dariiqada la keeno, iskuullada la joojiyo oo xaafadihii maaragtay laga soo baxo oo magaalada ay noqoto Soweto ay noqoto. Taasi waa gardarro waaye. Marka waxaan dhihi lahaa, war magaalada hala badbaadiyo. Magaaladu waa magaalo xadaari ah, waa magaalo caasimad ah, waa magaalo yacni Geeska Afrika laga yaqaano, waa magaalo ay ka soo baxeen siyaasiyiintii ugu caansanaa Soomaaliya. Waa in sidaa lagu soo celiyaa. Ta kale oo ku jirta meesha waxay tahay in ayaanlo magaalo sideedaba waxay xadaarad ku yeelataa markay degan yihiin dad isku dhafan oo diversity ah oo tala iyo caqli iyo ku kala duwan. Laakiin markii la kala guuro oo xaafado ay noqoto, waxaa soo baxaya nidaam ka xun nidaamyadii hore.
Waay.
Beledweyne waxaa ka dhigay waxay ahaan jirta waxay ahayd waa magaalo ku taalla meel muhiim ka ah Soomaaliya oo waqooyi wax ka yimaada, Etoobiya ka yimaada, wax ay isugu imaan jireen oo xadaarad qurux badan oo maaragtay ay ka dhalatay.
Oo cid kasta martigelinaysa.
Xadaaraddaas waa in la soo celiyaa. Xadaaraddaas Soomaaliya dhan way ka maqan tahay.
Marka martigelintiyaa meesha ka baxday, dadka meesha degan gogolay ahaayeen, dadkay martigelin jireen, cid kastaa la noolaan jirtay. Maxaa ku dhacay dadka marka?
Dadkii xadaariga ahaa oo meeshii deganaa oo dhaqaalihii iyo horumarkii iyo nabaddii ka shaqaynayay ama horey u bateen oo maaragtay waa yeli noqdeen oo way dhinteen ama way guureen. Dad cusuba waxaa yimid oo yani xabadka garaacanayo oo arrimo kale u taagan. Marka waxaa loo baahan yahay in dib laisu fiiriyo, la yidhaahdo war wixii shalay aan ku horumarnay, wixii shalay Soomaaliya maaragtay aan uga muuqanay waa inaan maaragtay muujinaa. Marka shacabkan la diraayo, jabhadan magaalada dhexdooda ka dagaalamayo waa khalad. Jabhadu waxay ahayd inay magaalada ka baxaan oo magaalada banaankeeda tagaan oo magaalada la badbaadiyo.
Waay.
Marka jabhadda iyo dowladdaba waa inay magaalada badbaadiyaan. Dariiqyada magaalada in la jajabiyo ma aha. Wadanku civil war kuma jiro. Beledweyne in civil war la geliyo hadda ma aha.
Waay.
Arrimaha siyaasiga waa in miiska loo tagaa. Gobernatoraha gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenkaba xaq waxaa looga leeyahay oo reer Hiiraan xaq u leeyihiin inay masiirkooda ka taliyaan oo aysan dalkaas uga darin dhibaatada ka jirto.
Waay. Maxaa xala marka arrimahan taagan oo hadda Hiiraan ka socda, gaar ahaan Beledweyne? Maxaa xala noqon kartaa?
Xal ilaaha haya dabcan, waa waqti la maraayo waaye. Insha Allah waa laga bixi doonaa. Waxaanse isleeyahay shacabka in loo turo. Hoggaanka maanta jira, hoggaankii la jaan qaadi lahaa Soomaaliya maanta nooma joogo. Dabcan waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed inuu yimaado, isbeddel bulshadeed inuu yimaado, isbeddel nabadeed inuu yimaado, shacabku uu is-indha buuxiyo. Maaragtay hoggaanku ka imaan maayo cirka ka imaan maayo. Yani waxyaaba badanoo dadka ku diida waxay tahay qofku yaqaano inuu qadariyo waayo. Yani qofku qofun aqoonin keliya ma dhihi karo war hebel baa aqaana kulli waa soo dhaweyn maya. Kaa taqaanid baa wax qaban kara, kaa taqaanid baa horumarku gaarsiin kara. Marka waxaan isleeyahay arrinta Hirshabeelle haddii xal loo helo, gobolka bilicdiisa waa ka imaanaya. Hiiraan waa halbowlaha dhaqaalaha dalka. Waxay isku xirtaa Jigjiga Etoobiya ilaa iyo maaragtay Soomaaliya, ilaa iyo waqooyiga, ilaa iyo koonfurta. Dariiqadaas in la dhisay ahayd, isbaarooyinkaas in la qaaday ahayd, magaaladu inay xadaarad yeelato ay la dhisay ahayd. Magaaladu waa inay ganacsiga soo dhaweysaa, investorska ay soo dhaweysaa. Yacni madaxdan magaaladu waxay ahayd magaalada bilcideeda inay iibiyaan oo hoteello ay sameeyaan. Yacni Beledweyne maanta hotel qaadi karo international community caawa in la yidhaahdo shirweynaha lagu qabto magaalada Beledweyne, ya hotel Ambassador ma ku yaallaa? Hotel maaragtay Jaziira hotel lamida ma ku yaallaa? Ma jiro. Waxayna ahayd ama dowlad ha dhisto ama ganacsata ha dhisato hotel caana oo weyn oo magaalada bilicdeeda muujiya oo international community si loo soo jiito, meel ay habeen ay ku baaqan karaan iyo laba habeen ay joogi karaan in loo sameeyo oo secure ah. Waxaasna waa hawl u tiila shacabka iyo ganacsatada magaalada. Magaalada bilicdeedu waa inay leedahay hoteello waaweyn. Marka taa in la sameeyo waaye si gobolka uu u yeesho soo jiiditaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka Adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.